Somaliland xildhibaanadii golaha wakiilada ee shacabku doortay ayaa haatan la raadinayaa. Xildhibaanada la baafinayo oo ay tiradoodu dhan tahay 26 mudane ayaa waxa ay intooda badani yihiin mudanayaasha sida joogtada ah u adeegsan jiray warbaahinta iyo weliba kuwii sida joogtada ah miiska ugu garaaci jiray shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ee ka soo muuqan jiray muuqbaahiyaha wakhtiyada doodaha iyo mooshinada iyo weliba kalfadhiyada caadiga ah ee golaha baarlamaanka Somaliland. Shirguddoonka golaha wakiilada ayaase haatan baafin saaray kadib markii ay maanta soo xaadiri waayeen kalfadhigii 11aad fadhigiisii koowaad ee golaha wakiilada oo maanta qabsoomay. Mudanayaasha la shaaciyey oo liiskooda warbaahinta lala wadaagay ayaa waxa ay kala yihiin: Xildhibaan Abokor Faarax Warsame, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Qaniyo, Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac Suudi, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun, Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle Caanoboodhe, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Liimo, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Xildhibaan Mubaarig Xuseen Xeeldheere, Xildhibaan Saalax Maxamuud Diiriye, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, Xildhibaan Axmed Cilmi Xasan Kaysi, Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Ogaal, Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi,